يكن له كفوا أحد. Aayadaha Qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Intaa waxaynu u gudbaynaa xafladdeennii hawsheennii isku diyaargelaynaa. Xafladdan waxay ka kooban tahay laba dhinac, waa qayb dhaqana iyo qayb shareeca ah. Marka awalan waxaan ku horeynayaa qaybta dhaqanka. Waxaan kusoo dhaweynayaa qaybta odayaasha dhaqanka ee halkaa ka socda inanka. Waxaan u yeerayaa Sheekh Axmed Yaasiin haddii uu dhiibto odayaasha ka socda xagga inanka. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalayaal, aad iyo aad baan salaamay. Maanta islaamka ayaan idin salaamaya. Xafladan sharafta leh Ilaahay noo barakeeyo walaadkeeda inoo leeyahay. Sidii rasuulku wari calayhi salaatu wasalaam, ma'muuriin baynu ku nahay ummadka inaynu u saarno, inaynu guurno. Waanu ina amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu yihi: yaa macshara shabaab, man istataca minkum albii'a falyatazawaj. Waxaa kaloo yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: tanaakaxuu tanaasaluu fa innii mubaahikum bikum yowma alqiyaama. Qiyaamaha rasuulku faana ummadda rasuulku ha baratee bulshada. Waxaa kaloo yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: khayru nisaa'i axsanuhunna wajhan wa arqabuhunna mehran. Dumar waxaa ugu khayr badan uguna weji quruxsan waa meher si guri kuu bato oo u qaaliyay. Walaalayaal, dariiqada inoo ka duulayna, waxaanu idinka doonaynaa inaa noo hibaysaan siinta la siiya waxa ka qaaya dheer baa la yidhi hibada. Inaa noo hibaysaan inanta magaceeda la yidhaahdo Ana Ismaaciil Geyn oo aanu u doonayno inanka la yidhaahdo Axmed Maxamed Sheekh Axmed inankaasa inaa noo meherisa, inaa noo hibaysaan oo noo guurisaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waanada sheekha Ilaahay ha nagu anfaco. Dhalinyarada iyo odayaasha iyo cid waloo ka soo qayb gashay xafladda beydka Ilaahay joogta, Ilaahay khayr ha siiyo. Hibo Ismaaciil Geed Sayre oo u doonaysaan Axmed Maxamed Sheekh, Axmed Maxamed Sheekh Axmed, waa bixisay,
Waa inoo guddoon.
waananu idiin hibeynay.
Halkaasi waa ducadii tooda, waxa weeyaan 6 milyan, halkaasna waa 1000 yarada hortiina.
Aad iyo aad buu mahadsan yihiin sidaa wanaagsan odayaasha u dhiibteen, sidaa wanaagsan ay u guddoomeen. Iminkana waxaynu u gudbaynaa dhinacii caqdiga iyo shareecada. Soo dhaweynaya sheekheena Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Cumar hadduu caqdiga iyo meherka noogu xidho.
Gacantii qabo.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala sheekha Sheekh Salam. Intaynaan caqdiga iyo meherka u gudagelin, waxaan yar codsan lahaa inanta weligeed. Inanta weligeed mee? وإسماعيل بوصة inantaada Hana Ismaaciil Buukar Gureed wakaaladiisa ugu wareejisay si aan u guuriyo. Waan kugu wareejiyey baa odhanaysaa. Inantayda 100,000 oo dollar, 100,000, 100,000 garaam 100 garaam sawmun saas waa wakaaladda ma ugu wareejisaan u guuriyey. Waan kugu wareejiyey dheh. Maya, inanta wakaaladeeda waxaa tahdaa waan kugu wareejiyey si aan u guuriyo. Waxaa tahdaa inantayda Hana wakaaladeedii baan kugu wareejiyey si aan u guuriyo dee. Waan kaa aqbalay, mahadsanta inaan fadhiisan.
Qof markhaati halkan iga sheeg, magacaaga iga sheeg. Axmed Sheekh Axmed magaciisa ii sheeg, magacaaga ii sheeg. Maxamed Sheekh Haye.
Maxamed Sheekh.
وإن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. أما بعد، intaa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo furfurashadii xafladan oo qura ku furfuran jiray markaynu ka tagno, waxaynu iska gudagelaynaa caqdigeennii iyo meherkii inaynu xidhno, aynu gunudno. Axmed Maxamed Sheekh Axmed waxaan u guurinayaa una meherinayaa inanta la yidhaahda Hane Ismaaciil Geydh, oo weligeedii oo aabaheedii uu ii wakiishay inaan guuriyo. Meherka ay ku heshiiyeenna 100 garaam uu yahay oo nooca dhaxaa. Axmed, waxaan kuu guuriyey kuuna meheriyey inanta la yidhaahdo Hane Ismaaciil Geydh. Meherkeeda iyo guurkeeda ma ku aqbashay? Baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa bikhayr. Waa islaamka iyo wanaaggiisa iyo quruxdiisa ayay ka mid tahay laba qof oo daqiiqad ka hor ahaa ajaanib kala ajnabiya inay reer noqdeen hadda. Ilaahay waxaynu weydiinaa reerkaasi Ilaahay ku isku barakoobay Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kuwii bashbash iyo barwaaqo ku noolaada Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiinaynaa kuwii isku reeyay isku raagay Ilahay inuu ka dhigo. Ilaahay subxaana watacaala dhexdooda mawaddo iyo kalgacayl kuwa ka abuuray Ilaahay ka dhigo. Ilaahay waxaynu weydiinaa awlaad khayr qabta, dadkooda, diintooda iyo dalkoodaba anfacda Ilahay inuu kala siiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dhammaantiinba suu masaajidkaas ku kan keenay inuu jannooyinkiisana isku kan keeno. Wa aakhiru dacwaana alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazahu Allahu khayr. Sheekhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaa waxaa inoogu dhammaaday xafladeennii iyo ismaadkeennii meherka qoyska islaamka aynu ku yegleelaynay. Odayaasha ducada iyo dardaaran ciddii ku daraysaa waa u furan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Nacam. Kolkaan baad la
Ha ha.
Ay.
بسم الله، الحمد لله، الثناء لله. ولا مقرأ يا ماما. الصلاة والسلام على أشرف رسول الله. أما بعد، كل dad xaafadihiisii uma ka garanaya odayaasha waaweyn, laakiin dhalinyarada aad uma garanayo. Meesha reerkaa wax ka doonaysaa waa Cabdilasiyo ninkuu reer Ismaaciil waxba u dhigtay caaqilo. Waa anaa horta u horreeyey meesha cid gashay. Waa roodo xumaanine, waa gacantii saddexaad tan iminka aynu wado. Waa reer Geedi wey, maaha cid kale. Anigu weli Geedi baan wada joognaa. Inankaa maanta inantaa aynu siinayna waxa weeyaan waa iyadoo waa ina Ismaaciil Geedi. Tu hore ina Ismaaciil Geedi cudadii uu ninkaasi dhalayna raaskay ku jirtaa. Waa inantaa gabadh reer Samatar oo carruur dowleed. Horta wixii xumaaday idinku muddo ka xumaanaya. Wixii xumaaday idinku muddo ka xumaanaya. Horta ogaada in iyo wax kala fog iyo midna aanu jirin. Waa raaskii Cabdilla Siciid baa meesha wada yaalla. Allah isu barakeeyo, Allah isu barakeeyo. Tii nabigeenu ugu ducaynayna calayhi salaatu wasalaam: baaraka allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakumaa bikhayr oo fi khayr. Waxaan uga jeedaa hadalkaa Ninkii wax odhan lahaa horta cidaad la hadlaysa waa idinku odhanaysaa, laakiin mid baa meesha taa waaynu ku ducaysana inaan raas ka xumaanin naga imano aan odhan ninkii Cabdilla Siciid khayrba male inaan la odhan. Horta aynu ku ducaysano, waana curadkii Nuux Ismaaciil raaska maanta aynu galay, waa Cali Nuux iyo Axmed Nuux iyo Yoonis Nuux. Saddexdaa weeye. Inanta Yoonis way la dhalasho ninka arkaysaana inanteedii waxa weeyaan nin reer Yoonis Nuux adeer rumale wuu yahay, waa walaal labadan.
Weli maan tegin walaal, ma soo noqon.
Ha, waa ninka eedda
Maan tegin ha. Noo soo qaad marka.
Nuux Ismaaciilna waa ku leeyihi anuu xaaskayga horta waxba ma idhaahdo, afarti saddex Nuux bay isu geysay, curadkoodu waa ree Yoonis Nuux, hooyadeedna waa ree Axmed Nuux, waa Baciise Muuse, waa Jibriil Axmed, waa asalkii, waa guntii la raaci jiray weeyaan.
Noo soo qaad.
Waa Ismaaciileed, isha lama marmarto Jibriil Axmed, Jibriil haddaad tidhaahdo isha lama marmarto. Saciid Ismaaciilna gabadh buu guursaday, afartii ilba Ismaaciil buu isu geysay, anuu lama hadlo markaa, waa karaamo socoto de. Horta waxaan leeyahay meeshaa gasho waa meesha Allah idin barakeeyo. Maxamed Nuuxna waan aqaana, midna Sheekh Axmed adna waan aqaana, waa xaas, waa reerka keliya ee Cabdille Siciid, hadday culimo tahay iyo hadday aragti tahay iyo hadday waa reerka keliya laga galo weeyaan. Aad iyo aad baan u aqaana. Qaar odhanaysa waa reer Cismaan Hawade, maaha Cismaan Hawade, waxa weeyaan waan isnaqaanaayo, waa waxa weeyaan niman reer Ismaaciil Jibriil, hooyadoodna waa Muna Muuse. Sheekh Axmed Cabdillaahi uu dhalay nimankan niman ciyaaran ma taas aada u wanaagsan wey. Allah isbarakeeyo. Hadalka waxaan u kacay inta hadalku dib dhici lahayd wax idiin sheego horta si fiican wada hadlay. Baaraka allahu fiik, baaraka allahu laka wabaaraka calayk wajamaca baynakumaa bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.